Waxaadse ma og tahay macaasida aad maanta samaynaysaa 30 sannadood, 40 sannadood, 50 sannadood inay ku daba socon doonto? Dhibka ka dhashaa inuu 50 sannadood inuu ku daba socon doono, haddaadan ka toobadkeeninna aakhirana ciqaabkeedii uu kugu sugayo. Dhalinyaradu maanta xusuus malaa, wax allaale waxay xifdiyi karaan ma jiraan. Waxaan ka baqayaa magacyadooda inay garan waayaan wakhti dhow marka la gaadho, inay magacyadooda garan waayaan. Wax kaloo cilmi iyo aqoon ay xambaaraan iska daayay, inay magacyadooda garan waayaan. Wax kalena ma aha, ajhisadan ama moobiladan la daawanayo waxay dhaawac u geystaan maskaxda. Anigu ma sheegin ee caafimaad yaqaankaa sheegay. Alxamdu lilaahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، عباد الله، اتقوا الله وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay isxusuusin aynu isxusuusinayno xanuunno badan oo waaqiceenna iyo nolosheenna ka jira. Waxaa aad iyo aad u kordhay oo aad iyo aad u faafay macaasida iyo xumaanta Allah subxaanahu wa tacaala laga gelayo, wixii uu diiday la dabbaalanayo, gaar ahaan dhallinyaradii social mediahan oo aad qirayso dhibka uu bulshada u geystay ayaa ka badan nafciga uu keenay. Laa shaka in nafci ku jiro, laakiin dararka iyo dhibka uu u keenay ummadda ayaa runtii in badan ka badan. Dhibaato caafimaad, dhibaato akhlaaq, dhibaato horumar la'aan. Dhallinyaradu maanta xusuus malaa, wax allaale waxay xifdiyi karaan ma jiraan. Waxaan ka baqayaa magacyadooda inay garan waayaan wakhti dhow marka la gaadho, inay magacyadooda garan waayaan. Wax kaloo cilmi iyo aqoon ay xambaaraan iska daayay, inay magacyadooda garan waayaan. Wax kalena ma aha, ajhisadan ama moobiladan la daawanayo waxay dhaawac u geystaan maskaxda. Anigu ma sheegin ee caafimaad yaqaankaa sheegay. Dhibaatay u geystaan. Waxbarashadoodiibaa hoosu dhac ku yimid, caafimaadkoodiibaa hoosu dhac ku yimid, xanuunno badan oo weliba xanuunno nafsi u badan oo warwar iyo warbahaar iyo baqdin aanu garanaynin sababteeda ayay dhallinyarada in badan oo ka midi la nool yihiin. Waxaana u sababa bahallada jeebadaha lagu sito. Macaasidii baa fududaatay, marba midba midku ka dambeeyo ayuu ka shar badan yahay. Waxaynu naqaanay oo inagu soo galay Messenger laysu diro oo Facebookga layska diro. Waa laga guurayo, waxaa soo baxay WhatsApp iyo wax la mida. Way sii socotay intaasoo magac, TikTok iyo walaaladeed ayaa farabatay. Dhallinyaradii way ku daateen. Waxay faranaysaa dad waaweyn oo waayeel ah oo guryo leh oo marwooyin ah inay xitaa ku daateen. Waa fasaad la inoo keenay oo xanuun badan iyo dhib badan la nool. Wuxuu fudaydiyey macaasidii iyo xumaantii iyo aflagaadadii iyo qaawanaantii iyo xishood la'aantii, qurun oo dhan ayuu fududaydiyey. Arrimaha noocaasi haddaynu moodayno, walaalayaal, inay tahay waxaynu samaynay oo ina dhaafay, wallaahi inaanay ahayn. Wallaahi raad bay ka tegaysaa, raad bay qofka kaga tegaysaa, bulshadana kaga tegaysaa. Raadad xunxun oo halaag keensada, oo waxa weeyaan maciishadoo cidhiidhi gasho keena, oo waxa weeye mawd iyo geeri degdega keena, oo baraka la'aan keena, oo xanuuna keena, masaa'ib badan ayay macaasidu sababtaa. Macaasidu adigoo iska ilowsan oo iska qoslaya ayaad samaynaysaa.
Waxaad se ma og tahay macaasida aad maanta samaynaysaa 30 sannadood, 40 sannadood, 50 sannadood inay ku daba socon doonto? Dhibka ka dhashaa inuu 50 sannadood inuu ku daba socon doono, haddaadan ka toobadkeeninna aakhirana ciqaabkeedii uu kugu sugayo. Macaasidu way dhib badanta, qofka noloshiisay dumisaa, wuu dumaa qofku, horumarkiisiibaa duma, mustaqbalkiisiibaa duma, caafimaadkiisiibaa duma. Macaasidu way xanuun badan tahay, qofka dhibaatay kaga tagtaa, laakiin waa xanuun siyar siyar ugu jiro, waa fayras ku jira oo aanu qofku hore u dareemaynin. Wuu iska macaansanayaa, wuu sii wadaa, kanna tijaabi, tanna eeg, tanna ku soco. Muddo ka bacdi unbaa la arkaya qofkiioo dumay. Xaggee looga yimid? Fayras baa ku socday oo marba dhinac jidhkiisa u raacayey oo noloshiisa u raacayey. Haddaba walaalayaal, macaasida noocaas iyo xumaantaasi waxay sii xanuun badan tahay marka lala jahro, waxay sii dhib badan tahay oo cuquubadeedu ay ka soo degdeg badan tahay marka lala jahro ee bannaanka loola soo baxo ee social media lasoo dhex dhigo. Wallaahi, social mediahani wuxuu muujiyey ama uu beddelay aragtidii aynu Soomaalida ka haysanay. Soomaalidu dad xishood badan oo dumarku xishoodaan oo raggu xishoodaan oo dhowrsoon oo akhlaaq leh ayaa la moodi jiray, laakiin wixii waxaa kashifay oo ceebeeyey social media ayaa ceebeeyey. Haddaba walaalayaal, macaasidaasi waxay sii dhib badataa oo ummadda dhammaantood ay baabi'isaa markii la wanaaggana la fari waayo, xumaantana la reebi waayo. Marka xumaantana la ishortaagi waayo, wanaaggana la faafin waayo, markaasaa dhibku soo degdegaa. Maantana waynu ognahay arrinka noocaasa meeshaynu ka taagannahay. Qofku isagaa isku mashquulsan, waxba kaama gelin, wuxuu doona ha sameeyo, ama wuxuu ka baqayaa qofkii waxa kaga imanaya qofkaa haddii uu xumaanta uga digo oo yidhahdo waxaa Ilaahay ka baqo, waxaas waa xaaraani, iska daa, armuu ku aflagaadeeya, armuu ku maagaa. Idan waxay noqotay macaasidii, qofka macaasida samaynaya waa tuug oo kale weeye, waa tuug, waa qof wax qarsanaya oo aan dibadda ula soo bixi karin. Haddaad tuugga isagoo waxadaya toosh ku qabato, wuu baxsanaya. Marka tooshka dadka macaasida ku jira tooshka la daba wadaa waa wanaagga loo sheegayo, xumaanta loo diidayo weeye. Haddii taa la waayo, nolosha mugdi bay wada noqonaysaa, cuquubaad baana ka imanaya, cuquubaad fara badan. Cuquubaduna ma aha in dhagxaan samada kaaga soo daataan. Cuquubo waxa ah in khayrkii lagu waafajin waayo. Cuquubo waxa ah in wakhtigaagii bilaa baraka noqdo. Cuquubo waxa ah in nolosha cidhiidhi kugu noqoto, macaanba aad ka dareemi weydo oo aad garanba weydo waxaad u nooshahay. Waa cuquubo. Qofku hadduu qalbiga laga noolaaday, qalbigu ka xanuunsado, ka dhinto, wuxuu lumiyaa jiritaankiisa iyo wuxuu u nool yahay. Noloshu waxay u ekaataa wax madow oo aanu garanaynin sababta uu joogaba. Waa cuquubaadka macaasida. Waxaa ka mid a xanuunada faafa, waxaa ka mid a sicir bararka iyo dhiba. Waxaasoo dhani waa cuquubaad aynaan dareemaynin oo aynu isdiidsiinayno, sababta ka dhalatayna ay tahay xumaanta weliba aan la reebaynin ee aan la hor istaagaynin, ee layidhi dadku waa dimuqraadiyad iyo waxaa la joogaa waxa weeyaan xilli teknolojiye iyo horumar la gaadhay, qofku wuxuu doonuu samaynaya, waa xor. Qof xori ma jiro oo wuxuu doono samayn kara, caalamkana kama jirto. Qofka sidaa yidhaahdana waa mangaab. Ma jirto cid maanta odhan karayso qofku wuxuu doonuu samayn karaa, caalamka kama jirto. Qof waalan unbaana odhan karaa hadalka, qof waalan. Laakiin dadkii waxaan dejistay waxay sameeyeen iyaguna inay ilaashadaan oo cidina kuma dhacdo meelo aan loo dhowaan oo qofku aanu ka hadli karin, isagoo Maraykanka jooga ama Yurub jooga, meelo aanu ka hadli karin oo aanu wax ku saabsan tilmaami karin ayaa jira.
Innagana waxaa la yidhi waxaad doontay intaad samayso xumaanta iyo maalaayacniga, waxaad tidhahdaa dadku waa xor. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay ummaddan inuu ku karaameeyey oo ummadaha kale kaga sarraysiiyey inay wanaaggana isfaraan, xumaantana isu diidaan. Alla wuxuu kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummad la soo saaro ummaddii ugu khayrka badnayd baad tihiin, ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Khayryada waxyaabahay ku mutaysatay waxaa ka mid a inay wanaagga faraan, xumaantana reebaan, rabbigoodna ay rumeeyeen. Alle waa ammaanay dadka wanaaggana fara, xumaantana reeba. Allah wuu ammaanay oo alle wuxuu tilmaamay dadka mu'miniinta ahi inay awliye iyo isu gargaaro inay isu yihiin, wanaagga inay faraan, xumaanta reebaan, salaadda oogaan, sakada bixiyaan, Ilaahay rasuulkiisa adeecaan. Kuwa sidaa yeelaana Ilaahay baa u naxariisanaya, naxariis alle ayaa lagu helaa. Dhinaca kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay Yahuudda nimankii la odhan jiray ee reer Banu Israa'iil inay arrinkan ka tageen, kadibna ay ka dheefeen in Ilaahay nacdalay oo naxariista uu ka fogeeyey. Waxaa laynooga qisoonayaa waxa weeye waddadii ay mareen ciddii martaana taasaa sugaysa. Alle wuxuu yihi lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Allah wuxuu yidhi waa la nacdalay kuwii gaaloobay ee reer Banu Israa'iil, waa la nacdalay oo carabkii Nebi Daa'uud iyo Nebi Ciise ayaa lagu nacdalo, iyagaa bimacnaa loo sheegay inay malcuuniin yihiin oo naxariista Ilaahay ka fog yihiin. Waxay ku mutaysteen xadgudub iyo cisyaan iyo inay xadgudbeen oo qooqeen. Waxay ku mutaysteen inay ahaayeen qaaraan wanaagga xumaanta isu diidin, qaaraan xumaanta isu diidin ay ahaayeen. Alla wuxuu yidhi waxa xumaaday waxa ay sameeyeen baa wax xun ahaa. Waxaa kaloo Alla u dhaleeceeyey culimmadoodii ka gaabsaday inay xumaanta dadka uga digaan wanaaggana u sheegaan ayaa Alla dhaleeceeyey. Oo wuxuu yidhi lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaar can qawlihim alithma wa aklihim assuxt labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Maxay u digi waayeen oo xumaanta uga reebi waayeen kuwa culimmada ahi dadka? Maxay xumaanta uga reebi waayeen iyo hadalka xun maxay uga reebi waayeen? Waa canaan may ka reebaan weeye. Alla wuxuu yidhi waxa xumaaday waxay samaynayeen. Walaalayaal, wanaagga oo la isfaro iyo xumaanta oo la isu diido badbaadadeennaa ku jirta. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay intuu weliba dhaartay wanaagga isfarteen oo isfarteen oo isfarteen, xumaantana isu diideen oo isu diideen, haddii taa la waayo ciqaab baa Alla idinku soo dejinaya. Ciqaabkaas dabadeedna waad ducaysanaysaanoo Alla idinka aqbali maayo, Alle subxaanahu wa tacaala idinka aqbali maayo. Arrinka noocaasina waa arrin waajib ah, ma aha arrin sunno ah, waa waajib ummadda saaran oo haddii cidi u kacdo inta kale dembigu ka dhacayo, hadday u wada kici waayaanna dembiilayaal ay noqonayaan. Oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Qofka idinka idinka mid ee xumaan arkaa gacanta ha ku suuliyo, gacanta ha ula tago. Hadduu kari waayo afka ha ula tago, hadduu kari waayona qalbiga ha ka noco. Bale nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay mithaal radin cad ku ah dadka leh dadku waa xore, qofku wuxuu doonaa sameeyey, maxaa loo odhanayaa waxaa jooji? Waxaa loo odhanayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrinkaa wuxuu ka cabiray doon laba dabaqa, doon laba dabaqa. Adduunyadan waa la wada leeyahay, waa la wada saaran yahay, waa lagu wada nool yahay. Labadaa dabaq bay ka dhigan tahay doonida. Kuwii hoose ee khanka hoose garay markay wax u baahdaan kuwa saray soo maraan biyo markay u baahdaan. Maalintii dambey showreenoo waxay yidhaahdeen qoladan sare maxaynu usii maraynaa, qaybtan hoose soo inagu ma lihin, haa inagu tan aynu dalooshanno. Waa qaabkay u fakeraan dad badan. Adeer intan anigaa le maxaa kaa galay, waxaan doonaan samaynayaa, adeer xor baan ahay. Waarhaayo xor ma tihidee, meel aynu wada nool wada leenahay baynu ku nool nahay, Dhibka ka daa, ha daloolin. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qolada sare hadday yidhaahdaan waar maxaa inaga galay waxooda ha dalooshadaane, maxaa dhacaya? Dee biyihii baa soo gelay, way qarqoobaysaa oo waa laisla wada halaagsamaya. Hadday laakiin gacmaha qabtaan yidhahdaan war ka daaye, war annagaa idiin keenayna biyahee ka daaya, dhammaantood way wada badbaadayaan. Adduunyadu waa intaa. Kuwa xumaanta samaynaya waxay ka dhigan yihiin qaar doontii daloolinaya. Kuwii kale hadday ka aamusaan oo maxaa naga galay, dee way isla wada halaagsamaya, cuquuba imanaysa. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqno subxaanahu wa tacaala, arrinkaa aynu isu taagno. Qofku gurigiisa ha ka bilaabo, cidda u dhow ha ku xejiyo, dadka uu la kulmayo, suuqa uu la kulmayo, wanaagga ha u sheego, isagoo usluub fiican iyo qaab fiican ugu dhigaya ha u sheego. Wixii xumaana haddii uu awood u leeyahay gacan inuu wax kaga qabtana gacan ha ku suuliyo, haddaanu karayn oo dhibaato weyne ka dhacaysana afka ha ku gaabsado, haddii aanu taa xitaa karayninna qalbiga ha ka noco. Arrinka noocaasa aynu isu kaashanno. Maalintii 100 munkarba ina soo mara, boqolaalba ina soo mara, laakiin waxaynu la qabsannay inaynu iska dhaafno. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Taasi hadday badatana Ilaahay haynaga hayo, ciqaab baa imanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga badbaadiyo. Uma saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wassalaami calayhi biqowli rabbina ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy.